Wa haddii nin rag camal ilaa warbaxniyo sheeka naageeda anagoo la imaadniyo, ma siyaasadaa ka hadli mase naagaa ka hadlayna anaga sida male.
Kaale horta fadhiiso, waraysiga inoo dhamaaday.
Muuse Biixiya anaga ishayna, ma naagaa ishayna? Warniyo baxa, xeer waraysiya tag.
Kaale, kaale horta fadhiiso. Haye, fadhiiso bas. Raalli haw, fadhiiso. Fadhiiso, raalli haw, waraysiga inoo dhamaaday.
War naaga anaa qabo, anaana furiyaa, wax ka bedeli kara. Anaa ku dhaa meeqa naag waxaas wax ka weynaa jira. Ninaa naagtiisu gubay, naagaa ninkeeda gus ka goyso, maa laga hadlo? Naag ayaa ninkeeda disho oo sun siis, naagaa ninkeeda sixir.
Adiga maxaa lagu beegsanayaa?
Aniga waxaa aniga Muuse Biixi iyo xulafadiisa.
Ayaga maa ku beegsanaya mise Soomaalida kale?
War iyaga waa mar walba heblaayo, heblaayo, heblaayadana ma kasaa, adana kuma kasaa. Nin ragaa waxna aroos waxna fur, ada naag aroos waa fur, ada naagaa aroos yaa arkay. Saxaas ima weydi karta, anaa cuna dhammaantood. Fuck you. No face.
Haye, maxaa kuwaas leedahay?
Anaa cunaa ku dhaa, waxaas dhan ma ila imaan karta. Waraysigeena Soomaaliya iyo Somaliland inaa ka hadalna aa halkaa usoo fadhiisa.
Somaliland iyo Soomaaliya haddaba.
Inaa nin iyo naag isqaba ka sheekeen.
Soomaaliya aan kusoo noqonahay.
Xili waxaa jirta aniga $1 aa u baahnaa oo cid isiisa aawaye.
Haye, xil ma ahayd markaas?
Waa markaa Jowhar joogay oo soo caanbaxay.
Laascaanood Somaliland ka tirsantay moogta?
Laascaano Soomaaliya adabaa ku daraysa.
Sanadka hore inay Somaliland ka hargeysa.
War Somaliland wax laah ma jira. Laascaanood Khaatumo isteedaa ka taliso. Marka maanada aad taabanayso inaa iska dhaafto aa kuuroon.
Laakiin waa diidanta inay Somaliland tahay Laascaanood.
Are Somaliland wax la maba kasaaya ku dhaa, haddaa ku dhaa. Haa, haweenaa ku dhaa, maalinaa ku dhaa. Ada waxaa kasaa Soomaali Galbeed, Hargeysa ee dad Soomaaliyeed yihiin.
Catoosh, sanad ka hor ama sanadii bar ka hor Somaliland waad ammaanaysa.
Ma ammaanay.
Haddana waad haysaa.
Afka Ilaaha kaa khaluucijiya ada. Weli Weligay Somaliland ma ammaanay.
Yamaa baalanta ii sheeg. Si muuqaalkeeda.
Anoo ammaan ada wax kalaa sheegoosaay dhayo.
Muuqaalkeeda ku daawashanaya.
Muuqaalka xaa idaa heesta aniga ii sameeyaa joo. Heesta waxay ka hadlayso Somaliland inay Soomaali ka mid tahay. Wax aa Somaliland ammaanaa ma jirin.
Haye, hadda soo digan lama garanayaba.
Ma garanayo we.
Haye, markaa yimaad markaa waalan.
Somaliland maamul goboleed inay tahay aa ada u kasaa. Somaliland wadan inay tahay dadka uu kasaa waa dad xanuunsan keliya. Sool, Sanaag, Cayn ilaa Buuhood lee jirta.
May Laascaanood keliya ka shaqeynaysa.
SC. Waxaas waa sheekadaada oo adiga a aaminsanta.
Haye, maxaad ku kala dooratay?
Aniga waxaa ku dhahay hadda waxaa rabaa inaa ka baxo Laascaanood ilaa Buuhood la aad tago.
SSC.
Marka adiga Muuse Bixi ada isoo raace gaariga beebaha hor istaag. Haddaa madaxa niiga marsii waay. Wallaahi bilaahi talaa hadda Laascaanoodaa ka cawaadaysay. Muuse Biixi hadduu dagaal ku soo qaado SC, waxaa arki doontaa Catoosharo oo Hargeysa loo kala xiray.
Yaa u kala xidhay?
Adaa arkaysa.
Cidda u kala xidhaysa noo sheeg.
Daraawiishtaa ii kala xiraysa.
SSC.
Muuse Biixi nololaa ku keenaa, Xasan Sheekhaa u keenaa.
Adiga ma nolol ku keena? Haye. Adigoo ayaa?
Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed wadani ah. Lo-doodana furasho waaye, arigooda waa furasho, Muuse Biixina furashuu ku xireen.
Marka imika adigu ma Somaliland baad necebtay mise Muusaad necebtay?
Aniga waxaa necba qof walba oo magaca Soomaaliya kasoo horjeeda. Kii magaciis Nuux Taani, Nuux Taani iyo Muuse Biixi.
Labadaasaa soo qabanaysa.
Aniga waxaa uu ku kacsadaa cunuga qadaadka weela oo Muuse Biixi dhalay oo elaboorka taagan oo dadka xiraya.
Cunugaas magaciisa ma Somaliland ma taageeraysaa?
Ma taageeraya. Somaliland waa hal mid ah ku taageera. Hadday dhahaan maamul goboleedaa nahay la mid ah maamul goboleedyada dalka ka jiro.
Waa tahay majajiliistaa tahay dadka ka qosliya. Deegaanada Soomaalida waa isku kaa mid. Maxaad deegaan gaara u beegsanaysaa, deegaan gaarana usoo dhaweyn?
Beegsi ma jiro, maa Puntland beegsada maa.
Wacan daawadayaal, ee soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bandhiga Bulshaawi. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martaya mid ka mid a nimanka social media si weyn u ruxa, sidoo kalena ku magac dheer Baaba Catoosh. Catooshira, markii hore soo dhowow.
Waa ku dhowaa Bandhiga Bulshaawi. Aad iyo aad asxaabta dhammaantood waa salaamaya. Waxaa leeyahay waa saaxiibkii Catooshare, 100% waa ku dhowaa.
Dadka waxay ku yaqaanaa Catooshow, Catoosh Yare keliya ku yaqaana.
Safiya.
Magacyo badan waxaad leedahay.
Magacyo badan ma leeyahay. Aabey iyo hooyaday hal magaca ay bixiyeen.
Waa kii magacaas?
Magacaasna inta naanaysteeda taqaano way taqaanaa. Qof walboo reer Jowhar ahna wuu kasaa.
Reer Jowhar keliya timaa ku kasaaya mise dadka o dhan baad u sheegaysaa magacaaga sax?
Dadka ana ii yaqaano way kasaayo, oo ehelkeyga kasaayo, qaraabadeeda kasaayo. Magaceygana marar badan waa u sheegay, oo qofka intaas ku baro waayana ma isdhahay magacaaduu barana. Hadduu bartiyo hadduu barana, ani lacag iguma siiya. Marka waxaa leeyahay magaceyga waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catoosh Yare, magac maskiiba kiiye.
Magaca miskiin lagama aha.
Safiica.
Waay Catooshow, social mediaha oo hadda si weyn caan uga tahay, horta masaxaf baa tahay mise no?
Saxafi baa taa dhiin, khaladta geli. Saxafi waa ahaa jiri. Xirfadeydana markaa aniga meediyaha intaa soo galay ka hor, in aad saxafi ah cid shaki geli karta ma lahan. Idaacadihii aa kasoo shaqeynaya ayaa weli shaqeynayo. Cododkeygii haddii la baaraa weli la helaa. Saxaafadda waxa iskaga dhaafina waxay tahay markii la bilaabo in lisdilo, in lisxiro, gawaa ka dhah. Marka si maano iyo dhiiqa ah u gelin oo shaafta leegu qabani. Marka saxaafadana shahaadooyin kala duwan waa ka qaatay. Anigoo yaraa agaasime kasoo noqday, heer waxaa kasoo bilaabay wariyaha ugu hooseeya idaacadda, waxaa gaaray agaasime ku-xigeen, waxaa gaaray ilaa idaacad Alxikma la dhihi jira oo Qur-aan Kariimka oo Jowhar ku taalay, qof kasta uu garanaa, aan ka noqdo agaasimo. Waxaa ahaa madaxii sportiska Radio Jowhar. Waxaa kasoo shaqeeyay idaacadda City FM, Asal Radio, idaacado badan. Muqdisho markaa imaaday waxaa ka shaqeynaya idaacad Bandhiga la dhihi jiray. Hadda inay furata ay kalama xasuusto, 2019-kii ay ahayd. Kadib waxaa ii soo baxday, maadaamuu saxaafadii dhaqaalo la helin, lagu dhibaateynayo, magacaagii aad dhibaato ku muteysanayso, waalidkii ay dhaheen saxaafadda iska dhaaf. Sidaas iskaga dhaafay oo aan usoo guuray dhanka social mediaha. Marka ani yaraanteeda waxaa ahaa wariye, qof jecel wariyanimada, kusoo barbaaray xirfadda wariyanimadana aad iyo aad u jeclaa.
Maxay kugu kala duwan yihiin inaa hadda social mediaha ku joogto qaab jilniina ama qaaba dadka u madadaaliso iyo markaad saxafiga ahayd, maxay kugu kala duwan yihiin?
Markaa wariye ahaa waxaa soo maray mar hal koob shaax aa gado waay. Hadda alxamdulilah, nina wax walba qabsan karo, nin horumar ka gaaro social mediaha. Intaana inay kusii akaato marabo, intaa in ka badan ayaa sugaynaa. Marka waxaa leenahay dunida sideeda waa step step. Ninka ragga sidiisa hal mar ma orda, geedna ma kora. Soomaalida waxay tiraahdaa qur-aan alifaxmaale ka wareera albaqraba ka toosaayo. Geedkii orod lagu korana orodaa lagu soo degaa. Marka aniga waxaa rabaa anigoo wadankan dambi ka gelin, anigoo shaksi bini aadan dhibaato iyo wax iga sheeganaynin, anigoo maanta aan ogahay in aan ahay shakhsiyaadka ugu wanaagsan baraha bulshada, haddii ay noqon lahayd akhlaaqda, tarbiyada, dad jecelada, wadaninimada. Qof maanta wadankiisa iyo dowladiisa jecel oo mar walbaba anay riyadeeda ugu weyn. Dadka waxay ku riyoodaa inay Yurub iyo America aadaan. Aniga waxaa aaminsanaa haddii Soomaali gacanta isqabsato, lis cafiyo, qabiil laga tago, in Soomaali Yurub iyo America ay noqonayso. Waayo, maxaa yeelay keliya dowladeena inay horumarto waxaa ka dhiman in madal la qabto, dadka Soomaaliyeed iscafiyaan, qabiil laga tago, ninkii wax laga dilay iyo ninkii wax dilay labadooda waa iscafiyaan, Soomaalinimada loo soo jeesto, wadankeena sidii loo horumari lahaa. Wadankeena maanta kheyraad badanaa haysanaa, fursado badanaa haysanaa. Dalalka adduunkao dhan meeshay isha ku haya waa Soomaali. Dadka Soomaaliyeed markay aadaan Yurub iyo America way ogolyihin in loo taliyo. Ey dhaq hadii laguu dhaqaa, haddii la aflagaadiyo wuu ku sabraa, wax walboo loogu ku sabraa.
Wadankiisa markuu joogo, dowladiisa khalad yar hadduu ka dhaco ama khalad yar loo geysto, ma sabraayo, laandheera ahay oo ku dhaca. Marka waa dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haasto, wadankeena u horumari la-yahay. Soomaalidii maanta magacii Soomaali in hoos loo dhigay, magacii qabiil kor la geeyay, taasi ana kuma faraxsani. Waxaa rabaa magaca Soomaali mar walba inuu sare.
Dadka caankiisa ma dhiirigelinayaan qabiiladii
Wallaahi qofka qabiil dhiirigelinaya asi iyo aqli xumadiisa baata ana kuma jiro. Dadka qabiil dhiirigelina kuma jiro. Ana maanta waxaan u baahanahay dowlad, wadankeena dowladeena inaa la shaqeeyo, horumarka la shaqeeyo. Maanta waxaa jira dad badan masaakiin ah, dadaa naafo ah, dadaa shuban isbitaal la jiifo, dadaa buush jiifo, dadaa xali casheynin. Dadkaas sidii isbeddel nololeed uu sameyn lahayn in laga fikiro. Sidee lagu sameynaa? Soomaali horta iyadaa iscafiso, gacantaa isqabsato, qabiil ha laga tago, dowladda halala shaqeeyo si isbeddel muuqda lala imaado. Sidaasaa dhihi lahaa.
Catooshow, marka laga imaado majaajilada iyo inaad social media ka xoogsato, waxaa jira sidoo kale dhanka fanka inaad fanaan tahay. Fanka isaga maxaa kugu dhaliyay inaad?
Walaahi fanka dadka waxay u galaa inay lacag ka raadiyaan ama inay magac ka raadiyaan. Ani lacag iyo magac intaba kama raadiyo. Haween haweenada ka mid ah waxaa jiray wiil saaxiibada oo aroosayay. Markuu aroosayay markaas fanaaniinta Muqdisho uu wacday. Waxaa lahay, "Adeer, $500 haddaadan haysanin arooskaada kama heesaay." Yaa dhaa waa fanaan Soomaaliyeed, yuu dhaa waa wiil Soomaaliyeed, $200 haystaa, walaaloo iiga hees. Waa laga diiday. Haweenkaas fanaan la-aanaa ku dhacda. Marka haweenkaas kadib waxaa go-aansaday cid walba oo fanka lagu ciilay inaa ani garab ku siiyo si soomaalinimo ah, mutadabacnimo ah, aniga lacag iyo waxba aa ku xujeynin, oo qofka ilaa $10 hadduu haysto loo kala kiciy haweenkaas.
Marka adigu fanaaniin waxaad fanka u gashay inaad dadka ku caawiso mise inaad lacag samayso?
Ani lacag ba u gela qofka wixii asaga uu garto, uu saacas dhoo Catoosh intaas ku cashee in laga qaado.
Laakiin Catooshow, fanka marka la gelayo sideedasa waxaan naqaanaa in masrax laga soo baxo, tartan lagu soo baxo, dadku ay tartamaan.
Soomaali ee bas Fan Fan in lagu tartamo goormee ugu dambeys?
loo saaro. Tartan lagu soo baxo.
Siyaad Baraa ugu dambeys. Fan lagu tartama hadda ma arag. Sihii xataa murtida laama jiraa hadda. Dharka abaay waa kuu waraa, anaa rooban inaa dhuhu tafahaada kala qaad heesbe, ana murtiyaa ku heesaa.
Maxaa kamid ah murtida?
Laakiin ninka dhahaay ka wara tafahaada kala qaad, murti buu ku hadlooya.
Maxaa kamid ah murtida aad ku hayso?
Murti inaa ku heesa haddaa u baata heysay soo dhegeyso. Inaa ada kaa dhaadhiciya ana inaa murti ku heesa inta uma imaan tibaa kan ahay socdaal hadda murti buu ku heesaa.
Adigii Socdaalba, qofka Xasan Aadan waqtigaasi fanaan ahaan u dhegeysanayay ee hadda iyo Socdaal fanaan ahaan idinku dhegeysanayay?
Dadkaas ma badoola, dadka Xasan Aada dhegeysada hadda ma noola. Jiil cusubaa joog. Hadday nool yihiinna masaajidkay ku jiraan.
Marka kiinee fanaan la odhan karaa?
Ada hadda ma aragta Nin oday oo hees dhegeysana ma aragta?
May.
Asaaba fikira aakhira intee lagu geeya ka fikirooy.
Adigu markaa ma ka fikiraysaa?
Aniga waa ka fikiraa. Maxaa ugu fikiri?
Catoosh Yare, inta badan dadku waxay kugu barteen Durdur Media, waa shaqadii ugu horreysay caanimadaada ka qabato.
Waa dambawda, istaakfurala.
Haye, halkee ka soo?
Aniga caanimadeeda Durdur way ka horeysay. Ciddii oo taqaanaana taqaano inaa kasoo bilaabo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle 2017-dii, 2018-dii, xiliyadaas inaa soo caabaxay aa Jowhar joogay. Qofka maanta public figureka magaalada Jowhar ahaa ilaa iyo haddana ay ku faanaa inaa aniga ahay. Marka xilligaasi dad badan lasoo shaqeeyaa jiro.
Muuqaalka iigu horreeyay waxaa iga duubay wiil la dhahayay Cafutaax Dhuursaney oo soo dhigay baraha bulshada.
Marka caanimadaada
Haddaa gashana YouTube-ka ama Facebooka, xilliga arbeydii kusoo biira meeha waa ku jirtaa, YouTube ay ku jirtaa, Facebook ay ku jirtaa, TikTok ay ku jirtaa, beelay aaliba leh.
Okay, aan kasoo gudubno. Durdur ma shaqaalaad ka tahay mise mulkiilayaashaad ku jirta? Dad in badan ay kugu barteen, waxay isweydiinayaan Catoosh Durdur muxuu ka yahay?
Waxaa ka ah inaa u sheeg waajibi ah. Waxaa ka ahay inaa qof walba u sheega aadhoo saanaa ah, kanaa ahay, maxaa ii soo kordhaa.
May bulshadu inay ogaato oo Durdur waxaad ka tahay.
Waxaa kaa anaa isku ah, nolosheedaa u ahay, waalidkeeyaa u ah, wax walbaa maanta noqdana waalidkeeyaa u ah.
Dad badan waxay aaminsan yihiin ama komitiyada marka socialka la soo dhigta la akhrinayo in Durdurda ay tahay meel Catoosh ku shaqaysata oo wejigiisa ka faa'iidaysata.
Waxaa Soomaali fiiri.
Oo wax badan oo
Dhegeyso, wax badan, wax badan iska dhaaf. Maanta haddaa dhoo Soomaaliya galaas biya u baara isii, nin isiinaa maa jiro. Xili waxaa jirta aniga $1 ah u baahnaa oo cid isiisa aawaye.
Xil ma ahayd markaas?
Waa markaa Jowhar joogay oo soo caabaxay. Soomaali haddee ani iga naxayso oo Soomaali wax ay ii qabanayso, markaas ay wax isiilaay.
Markaasaad u baahnayd garab.
Hadda cid bini-aadan ah u baahna male. Aan nin weynaa ahay, nin garaad laa ahay, nin akhli laa ahay, nin dantiisa iyo wixii u dara kala garanaya ah. Aa la yiri iyo aa la dhahay iyo
Kaamarada horteeda wax ka leedahay aniga laguma shaqaystee nin
Aniga garaad, nin garaad lahaa ah. Soomaalina inaa qanciya ana uma baahni. Ciddii ani igu qancayso ha igu qanacdo, ciddaa igu qancayna inaa qanciya uma baahni. Aniga qof garaad laa ahay, nin caruuroo hadda soo baxaya 10 sano ama 12 sano jira ma ihi. Alxamdulilah, nin 20 jira ahay. Ani xilligaa shaqada bilaabaya anigoo yar oo 15 sano jir ah oo dugsi dhameeyey aa shaqo soo bilaabo oo inaa shaqaysto, xooggeeyo cuno, waalidkeyna wax aa ku taro aa bilaabo. Nin asaga hooyadiis hooyo internetaa iga go-ay dhahayo, hooyo baahiyaa i haysa dhahayo, inaa qanciyo ama inaa aniga la sheekaysto jaanis uma haysaa.
Dhawaan waxaad tagtay Laascaanood.
Safiya.
Laascaanood maxaad kala kulantay? Bal noo waran.
Laascaanood waa dad wanaagsan. Waa dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waa dad ka mid ah shanta Soomaaliyeed. Waana dad aniga weligii ah iloobi doonin, aad taageersana isa sii Khaatumo. Marka waxaa leeyahay meeshaas waa dhul Soomaaliyeed. Haddana waxaa rabaa Buuhoodle inaad dego, halkaasaa guri leega siiye.
Yaa ku siiyey?
Waa khalasyada halka degan baa guri isiisa, halkaa baa degaya. Haa.
In badan tan iyo intii aad Laascaanood kasoo noqotay, aad safarka ku tagtay, waxaa la arkaya social mediaha Somaliland iyo arrimaheeda si weyn ugu hadalhaya. Laascaanood Somaliland ay ka tirsantay, moogta?
Laascaano Soomaali adabaa ku daraysa.
Sanadka hore inay Somaliland ka
War Somaliland wax laah ma jira. Laascaanood Khaatumo isteedaa ka taliso. Marka maanada aad taabanayso inaa iska dhaafto aa kuurood.
Laakiin waa diidanta inay Somaliland tahay Laascaanood.
Are Somaliland wax la dhaha maba kasaaya ku dhaa, haddaa ku dhaa. Haa, haweenaa ku dhaa, maalinaa ku dhaa. Ana waxaa kasaa Soomaali Galbeed, Hargeysa, in dad Soomaaliyeed ay yihiin.
Catoosh, sanad ka hor ama sanad iyo bar ka hor adoo Somaliland ololeynaya lagu arkayay, Somaliland waa dalkeygii, heesa aad u qaadaa jirta, haddaad rabtid moolka laga Maxaa hadda iyo markaad leedahay hadda Somaliland ma jirto?
Ani waxaas. Somaliland ani heesta aa qaaday inay Soomaali ka mid tahay waa.
Su-aasheedaan ka dhex Su-aalahaygaan ka dhex jawaab baan ku siinaya.
Heesta dhegeyso. Kadib Soo dir waxay adag ka hadlayso.
Jawaab baan ku siinaya.
Dhegeyso.
Marka su-aalahayga si fiican u dhegeyso. Catoosh, sanad ka hor ama sanad iyo bar ka hor Somaliland waad ammaanaysa.
Ma ammaanay.
Haddana waad haysaa.
Afka Ilaahaa kaa qaluucijiya ana Weligay Somaliland ma ammaanay.
Yamaa baalanta ii sheeg. Si muuqaalkeeda.
Anoo riyoonaya xataa ma ammaanay. Adoo wax kalaa sheegoosaay dhayo.
Muuqaalkeedii ku daawashanaya.
Muuqaalka xaa idaa heesta aniga ii sameeyaa joo heesta waxay ka hadlayso Somaliland inay Soomaali ka mid tahay. Wax aa Somaliland ammaanaa ma jirin.
Haye, hadda soodigan lama garanayaba.
Ma garanayo we.
Haye, markaa yimaad markaa waalan.
Somaliland maamul goboleed inay tahay aa ana u kasaa. Somaliland wadan inay tahay dadka u kasaa waa dad xanuunsan. Iyadoo hal sano shaqaynaysa maanta i dhegeyso ee Laascaana kalima Sool, Sanaag, Ceyn ilaa Buuhood lee jirta.
May Laascaanood keliya ka shaqeynaysa.
SSC. Waxaas waa sheekadaada oo adiga a aaminsanta.
Haye, maxaad ku kala dooratay?
Aniga waxaa ku dhahay hadda waxaa rabaa inaa ka baxo Laascaanood ilaa Buuhood la aad tago.
SSC.
Marka adiga Muuse Biixi ada isoo raace gaariga beebaha hor istaag. Haddaa madaxa niiga marsii waayo waa tii Muuse Biixi lo-da uu soo bandhigay.
May Muuse Biixi.
Lo-oola waa ka khalkhalanay arigaas furasho waa wallaahi.
Goorma soo bandhigay?
Sanad guuradii lo uu soo bandhigay.
Maxaa sabab u ahaa markaa?
In tabardari hays. Muuse Biixi nin oday daala oo fishila waa.
Adigu
Wallaahi bilaahi talaa hadda Laascaanoodaa ka cawaadaysay. Muuse Biixi hadduu dagaal ku soo qaado SSC waxaa arki doontaa Catoosharo oo Hargeysa loo kala xiray.
Yaa u kala xidhay?
Adaa arkaysa.
Cidda u kala xidhaysa noo sheeg.
Daraawiishtaa ii kala xiraysa.
SSC.
Muuse Biixi nololaa ku keenaa, Xasan Sheekhaa u keenaa.
Adiga ma nolol ku keena? Adigoo ayaa?
Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed wadani ah. Lo-doodana furasho waaye, arigooda waa furasho, Muuse Biixina furashuu ku xiray.
Laakiin Catooshow, miyaanay ayaan darro ku hayn adoon waxaasoo dhan samayn karahayn inaad tiraa waxaasan samaynaya?
Adiga waa ku tuugaya hadda bax Habar Jecle iyo Isaaqa kale inaad soo wadato Laasacaano soo weerar fursad waa walaa lo-daa furana idinkoo dayaysi inaa khalkhalaa hortiina ku duwana.
Marka imika adigu ma Somaliland baad necebtay mise Muusaad necebtay?
Aniga waxaa necba qof walba oo magaca Soomaaliya kasoo horjeeda.
Somaliland ma magaca Soomaaliya kasoo horjeeda?
Way kasoo horjeedaa, waa dad dal lahaa, dal yaa noqda mataqaan.
Somaliland 30 sano ay dalta maxaa uga soo horjeedaa?
30 sanee dalta riyo ku noolaa lahaa waxaas. Cidda aqoonsa ii keen Etoobiya anaa u socda.
Goormaad u socotaa?
Waxay kula heshiiyeen ii keen u tala.
Goormaad u socotaa?
Aniga anaa taga Etoobiya.
Maxaad odhanaysaa markaa?
Ya.
Markaad tagto maxaad odhanaysaa?
Adaa arkay waxaa odhanaya Etoobiya dadaa dhahaya Catoosh Etoobiya ma imaan kara.
Marka Catoosh Somaliland ma aqoonsanay baad tidhi, shalayna waxaad lahayd Somaliland waa dal. Labadaas inaad isu kaaya qabadsiiso dadkuna ay ku daawadaan la rabaa.
Somaliland ma kasaay. Somaliland lugteydaa ka fiican ee lugta baabajey kii magaciis Nuux Taani. Nuux Taani iyo Muuse Biixi.
Labadaasaa soo qabanaysa. Labada mise gaaraad coltihin mise maxaa?
Aniga waxaa uu ku kacsanaya cunuga qadaadka weela oo Muuse Biixi dhalay oo elaboorka taagan oo dadka xiraya.
Cunugaas magaciisa noo sheeg.
Ma akhaa baktiga.
Muuse Biixaa dhala miya?
Muuse.
Maxaa kaa soo gaadhay isagana?
Dadka uu ku amartaa kuleenaa dhibsada.
Ya iyo marka adigaa lagula soo xiriiray maxaa lagu yidhi Hargeysa iyo
Dad badan ka cawanaya waa arkay. Haddana Muuse Biixi gabalkiisaa dhacay. Maali hore waa arkay sanad guurada inaa ciro loo sacabtumaayay. Muuse baybayaa leenahay haba.
Cira imaado Somaliland ma taageeraysaa?
Ma taageeraya. Somaliland waa hal mid ah ku taageera. Hadday dhahaan maamul goboleedaa nahay la mid ah maamul goboleedyada dalka ka jiro, madaxweynaheena waa Xasan Sheekh Maxamuud, hadday dhahaan waa taageera.
Adigu fanaan baa tahay, majaajiliistaa tahay, dadka ka qosliya deegaanada Soomaalida waa isku kaa mid. Maxaad deegaan gaara u beegsanaysaa, deegaan gaarana usoo dhaweyn?
Beegsi ma jiro. Maa Puntland beegsado, maa Jubbaland beegsado, maa Galmudug beegsado, maa Hirshabeelle beegsado. Waa dad Soomaali, waa dad Soomaalinimada rabo.
Maxaad u beegsan weyday?
Waa Soomaali, inay Soomaaliyi way cadda.
Somaliland?
Somaliland gobolay ka hooseeya xataa.
Marka adigu waxaad aqoonsanaysaa markay yidhaahdaan Soomaali weyn baan nahay.
Soomaali weyn baa ka mid nahay, maamul goboleedyada dalka jira aa la mid nahay, madaxweynaheena waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladeenu waa Soomaali markay dhahaan markaas.
Sidee dad 30 sano halgamayo xornimo iyo halgamayo?
30 Halganka 30 sano lo iyo ariyaa laga dheef dhegeysa ee u halgamay ilmaha oo sigaarka diliyo. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaas waa halgamay dheys. Gorgor keliya haddii laga dejiyo Hargeysa inay iska celi karin, dhammaanta nololaha lagu soo qabanaa. Waa la ixtiraama, waa dad Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu dhahay ma rabno in gobol kale aa ku duulno ama aa dhibaatayna dad Soomaaliyeed. Keliya wadada u furan waa in Soomaalida ay dhinac ka raacaan. Hadday ka raaci waa cid aqoonsanaysa male. Baasaboorkooda waa arkay, laba baal waa Etoobiya iyo Kenya bisaa aa ku saxiixa. Etoobiya iyo Kenyana waa labada adduunka ugu hooseysa. Marka waxaa leeyahay yaa la khaldi dadka.
Ma laga yaabaa in mar kale
Adduunka 256 dal waa 256 dal. Hadday aday laba dal bes ku dhaha anaa ku aqoonsa baasaboor, wallaahi bilaa talaa, waxaa uga qofka America ama Yurub aadaya ama Asia ama Australia aadaya inuusan ka bixi karin Somaliland, uu imaanaya Muqdisho, uu baasaboorka Soomaaliya ku dhoofayo.
Catoosh, dadku laba isqabadsiinayaan. Hadda waxaad ku faanaysaa inaad lo-dii ay tiimeyda maraysay inaad kusoo qabqaban doonto Laascaanood haddii ay dagaal dambe Somaliland qaato. Adigana dhowaan haddaad rabtin sawirada waan ku tusay. Adigana dhowaan waxaa lagu arkaya iyadoo lagu jiidayo oo weliba xaaskaaga hore ay ku jiidayso.
Sheekadaas waxaa ka hadlaysa Waxaa ka hadlaysa naagaha ma aragta ada nin rag camal maa u sheekeysanaynaa gooni haddii nin rag camal ilaa warbaxniyo sheeka naageeda anagoo la imaadaniyo ma siyaasadaa ka hadlay mase naagaa ka hadlayna anaga sida male.
Labadaas sidee isku qabadsiinaynaa? Kaale horta fadhiiso, waraysiga inoo dhamaaday.
Muuse Biixiya anaga ishayna ma naagaa ishayna? Warniyo baxa xeer waraysiya tag.
Kaale, kaale, hay fadhiiso bis. Raalli haw, fadhiiso. Fadhiiso, raalli haw, waraysiga inoo dhamaaday.
War naag anaa qabo, anaana furiyaa, wax ka bedeli karo anaa ku dhaa. Meeqa naag waxaas wax ka weynaa jiro. Ninaa naagtiisu gubay, naagaa ninkeeda gus ka goyso, maa laga hadlo? Naag ayaa ninkeeda disho oo sunsiis, naagaa ninkeeda sixir.
Adiga maxaa lagu beegsanaya?
Aniga waxaa aniga Muuse Biixi iyo xulafadiisa.
Ayaga maa ku beegsanaya mise Soomaalida kale?
War iyaga waa mar walba heblaayo, heblaayo, heblaayadana makasaa, adana kuma kasaa. Nin ragaa waxna aroos waxna fur, ada naag aroos waa fur, ada naagaa aroos yaa arkay. Saxaas ima weydi karta, anaa cuna dhammaantood. Fuck you. No face.
Haye, maxaa kuwaas leedahay?
Anaa cunaa ku dhaa, waxaas dhan ma ila imaan karta. Waraysigeena Soomaaliya iyo Somaliland inaa ka hadalna aa halkaa usoo fadhiisa.
Somaliland iyo Soomaaliya haddaba.
Inaa nin iyo naag isqaba ka sheekeen.
Soomaaliya aan kusoo noqonahay.